Dabcan wixii ku dhex jiray wixii kaleba hadda iyagiiba horgalo noqday, iyagiiba Muuse leefleefaya. Marka bilfadlan qof kasta Warsangeliya ku sheer gara, waxaa tidhaahdaa dhilo ninkii wasaa uunbaa yaqaana, Warsangelina waa saasoo kale. Muuqaalkan isgaarsiiya. Ciao ciao, salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Maalinta berri ah deegaanada beelaha Isaaq doorasho xaaraan ayaa laga qabanayaa, laakiin maanta war baan ku hayaa. Beeshii Warsangeli deegaanadoodii oo dhan doorasho ayaa ka dhacaysa. Beesha Warsangeli ma naagdhi la aba mise waxbaa ka siiya mise waalicas bay wadaan? Deegaanada Warsangeli oo dhan doorashada Isaaq way ka dhacaysaa. Ilaa iyo hadda waxaan garan lahay Warsangeligu ma gondo ba mise waa wax kale. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal soo dhowow. Berri dabcan deegaanada beelweynta Warsangeli oo dhan doorashadii Isaaqa ka dhacaysa. Qolada Warsangeligu ma gondhan ba mise waa wax kale?
Studioga waan ku dhowahay. Xaggee beri doorashada ka dhacaysaa baa layidhi? Wadamada Warsangeligu u badan yahay.
Haa, Baran, Ceeri Gaabo, Xingalool, deegaanada Warsangeli oo dhan berri doorasha ka dhacaysa.
Arrin layable inay xero Hartiya maanta doorasho Somaliland ka dhacdo waa arrin qaadan waaya, ma garatay?
Haye, ku soco.
Waana arrin lalagu jiro, kamana filayn anigu de maanta nimanka dhammaa ee qaranka ahaa ee Maxamuud Harti inay isqaban waayaan, maanta sandareero u dareeraan yaa iyo wax beri hore Ilaahay ka taxadiray ay dib hoos isugu celiyaan kama filanayn. Waana arrin qawaacida hadday jirto oo dhabarjab ku ah magacooda iyo maamuskooda, ma garatay?
Haye.
Waana arrin aad u xun maanta inay Muuse Biixi iyo dadkii maskaxda kala gurga kaga dhacay ay soo dhaweeyaan yaa oo codayni ka dhacdo, waa qisa yaable. Laakiin waxaan ku sii eedaynayaa meeshaas allow keligood ma dega, Hartiga la degaa inay ka hadlaan oo jawaaba ka bixiyaan oo sidii sharafta lahayda lagu ogaa ay uga shac saaraan.
Okay, tan kale.
Qori keligii Warsangeli keligiis dee hadduu go'o xataa isma dabiri karo. Somalilandna Warsangeli hayn mayso, walow marka horeba dhabar macaan ah una weji lahay.
Okay, tan kale jirta waxay tahay ragga ugu waaweyn baraha bulshada ee Warsangeli ka difaaci jiray mashruucii maakhirka baraankiga ah, Shiine Coley ugu horeeyo, maanta waxay leefleefayaan Ciro. Soo lama oran karo Warsangeligu dad ka ayaan daran Ilaahay ma abuurin?
Wallahi niyahu horta dadku ma yahay dee hal boqol baruur bay qormaysaa doorta halka xabo fadaraha ku baahdilaysaa, ma garatay?
Haye.
Reer lala siin karaa dee maaho dershiino shaksi, laakiin reerku dee cuqaal bay leeyihiin oo maskax bay leeyihiin oo sharaf bay leeyihiin. Dee inay iska qabtaan waxyaabahaas dareerada ama maaragtay magac xumada usoo jiidaya ka dhidhiyaan waa waajib, laakiin hadday wada raacaan dee xaqiibaba ma laha. Laakiin maantay lagama sugin qabiilka dhan ee Maxamuud Hartiya kulle anuu qof dumara ah kama sugaynin maanta inay sandareero usoo xaadiraan oo daasada garaacaan oo Muuse Biixiyo dadkii maskaxda kala guur kaga dhacay soo dhaweeyaan. Maanta taa kama filayn, waana arrin aad dhabarjab ugu ah. Aniga waxba igu yeelmayaan, waa arrin aad iyaga foolxumo ugu ah, waana arrin aad iyaga dib ugu soo noqon doonta, iyagoo taagan baana shafka laga toogan doonaa. Waana arrin aad ugu reebsan taariikhdu. Ogow haddii arrintaas dhacdo maaragtay waa arrin ay ka qomamayn doonaan, dib uga qomamayn doonaan.
Tan kale jirta waxa ay tahay 8dii bilood ee dagaalka gobolka Sool ka socday, suldaanka beelaha Warsangeli Hargeysuu fadhiyey, hal eray oo xalaala xataa ma dhihin, Hargeysuu ku qayilayay. Soo lama oran karo Warsangeliga lamaba fahmi karo, Laascaanoodna rufyaanima u yimaadeen?
Wallaahi maya, taas lama oran karo. Dee tolku waxaa la yidhi qosolku waa hilo, ma garatay?
Haye.
Haddii xataa lagu qoslo tolka ay ku hiiliyey bay taa sharaf iyo ammaan bay kuleeyihiin, sababtay ku tahay way xabaday doonaan jug ka siin amaha ka siiyaan mar hadday goobta soo istaageen. Annaga haddaan nahay beesha Siciid Harti waxaan uga haynaa sharaf, sababtay ku tahay dee waa noo yimaadeen, qosolku waa hiilo, ma garatay? Hadduu qofku iskaa soo garab taago xataa waa dhoolatus. Marka horta taa way ku mahadsan yihiin. Dad badanoo sharaf laana ku jiray, wiilka yar Axmed ka mid yahay, kabtan ayuu la socday, aad nin qiimo ula ah, ma garatay? Laakiin beesha muxuu hayto ninkan ninka kan ah ugu sarreeya ee Hargeysa fadhiyey, run ahaantii anigu meel uu ka hadlayana maan arag. Wuxuu micni kusoo saameeyo hadda saameyn ugu yeesho uu ka hadlayana ma arkin. Dee marka anigu isma malahan waa jiraaba.
Okay, Tan kale jirta
Baan u arkayay. Inay meesha yartaa baan umalaynayaaba.
Tan kale jirta, Warsangeli oo dhan waxay rabaan inay codeeyaan. Hartiga Ceerigaabo degan soo macquulgal maa inay Warsangeli laayaan oo iyagu magaalada xog ku qabsadaanba?
Wallaahi hadduu Warsangeli hadda inuu u codeeyo Somaliland hunguri ka baarayo, Horena waan ku iri sandareerada magac xumo iyo difooso xun iyo taariikh xun oo aad u qomumayaan baa ku dhici doonta, si kastabaa ugu dhacdeen. Waxaa la yidhi bahdidiidna bahal baa leh. Hadday bahawda maanta banaan iska taagaan sandareero raacaan, dee bahal baalo oo taagtaagan beel walba isaaq dadka wuxuu leyn jireen si aan lay garan reerka soo goomaan isaga golo bay u dhammaanayaan, ma garatay?
Haye.
Hadday sandareer nafkooda iyo maalkooda siistaan iyo madaxdooda layn doonana, dee wuu caqli xum. Waxaan dhihi lahaa tolkay uu ka jooga, ma garatay? Hartiga degan Ceerigaabo ama wadanka laga codeynayo degana, bilaa caleega waa inay kacaan oo sharaf daridan ka dhiibiyaan oo sanduuqyada iyo waxa watiyo waxa raacayba dabada ka geliyaan. Maxaa kugu dhacay? Somaliland wixii la soo waa la laynayaa, saf waa laga marayaa. Anigayga naagtaban caafimaad arko. Maxaa kugu dhacay?
Okay.
Se waa cadow, macdow baa la cafiyaa.
May, cadow lama cafiyo, cadow lama cafiyo, laakiin Sanaag hadda ama nimankii Warsangeli go'aan waxay ku gaareen inay dabcan dee codeeyaan, ay Muuse Daaquud u codeeyaan. Soo taasi ayaan dara maaha?
Wallaahi in adeero waa ayaan darida ugu weyn, waana arrin xun oo aan la filayn maanta inay halkaa kasoo docfaruuraan. Walow historyga docfaruurka tolkay ay waxay weligood yaqaaneen uu yahay, wax ay weligood ku dhaqmaan uu yahay, ma garatay? Meeshii Warsangeli ka ciganlayo ka kicilayana waa khayaamada iyo dabagalka iyo nolol xumada ay yaqaanaan. Noloshoodna qof Warsangeliya ama magaca Warsangeli hormari maayaan, soona bixi maayaan. Sababtay ku tahay nolol xun bay yaqaanaan, dadkay dabamaryayaan, wacadkay jabiyaan, waa nahaabin ilaah iyo islaamtoona aqoon. Iimaan ma leh. Hadday iimaan leeyihiin shalay tolo Muuse Bixiyo madax kala guurkiisa dhan laga ahaa, dee maanta geeskamay soo geliyeen. Hadday iimaan leeyihiin dhabarjab xun bay yaqaan, iyagaana ku jabdoodi waa dhabar macaane. Marka taas waa difooso xun, waxaana dadka uga digaya magaca Hartiya dego meesha Somaliland iyo wixii wataba shaqo laga tugto.
Waxaad leedahay wixii watay iyo wixii la socda madaxa laga toogto.
Madaxaa laga togto. Ninka waxgaradana haddeer ha looga digo, ha ka soo baxo. Kii aan waxgarad ahayna sujuuddaa laga siiyo.
Laakiin cuqaashii iyo waxgaradkii Warsangeli oo dhan kulli Muuse maanta waxay go'aan ku gaareen inay codeeyaan, oo kolley dee saacado kooban habeenkii haddii la gaadho, soo lama oran karo cuqaash cuqaala male, dad wax magarataana male Warsangeli?
Wallaahi niyahow, horta qaran dhan oo Maxamuud Harti aan isdhaamin waa dhibaato, ma garatay? Nimanku waa Maxamuud Harti bay marayaan, ma garatay?
Haye.
Waa dhibaato. Waana rajaynayaa inay macnihii ka soo baxaan kuwa badan oo waxgarada markay warka maqlaan ama xaaladdu dee dib ka fakeraan. Waan rajaynaya inay ka soo baxaan oo macne cuqaal badan ka soo baxdo oy iska qabtaan oo tashi wada tashi ka yimaado dhexdooda, ma garatay? Haddii laakiin isku raacaan sida tan hadda la sheegaya, adduunka dhan sanaaduuqdii gaadhay ilaa iyo Baran, ilaa iyo maxay tahay Ceergaabo, ilaa iyo Hadaaftimo, iyo inaadeer waa dhibaato, waana docfaruur aad u jeedo, waana dagaal hortii bilow ah, waana laga tashanaya. Taas saf baana laga maraya. Arrin soconaysana maaha, arrin iyagu ku guuleysan doonaana maaha iyo Muuse Bixitoona.
Okay, jamaahiirta hadda ku sugan gobolka Ceerigaabo, magaalada Ceeri, gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ee dabcan la leeyahay sanduuqyadii baa la keenayaa in la codeeyaa la rabaa, kuwa maxaa ugu baaqi lahayd?
Wallaahi jamaahiirtaa sharaftale waxaan ugu baaqi lahaa sanaaduuqdaas yaa iyo sandareerada lala ordeeyo duufkaa laalaada yaa in ifse laga horgeeyo oo aan la soo dhawaysan oona soonahaa soo gelin oo laga taxadaro oo taaka dheer la isaga dhigo, yaa taaka dheer in la isaga dhigo, wixii wax maqli waana in dhabarka laga waraabiyo.
Wixii wax maqli waayana in xabad lala dhaco.
Laga waraabiyo, jahanaba in sufur loo daro. Loo ifise kugu dhaco jahanaba waa ka kulushahay, in sufur loo daro jahanaba mar baaba Rabbi kaa badbaadiya. Tan hadday kugu soo way tiraado say kugu dhigtay badbaado male. Bahasha xanuunka in layska bisiyo baan ku codsanaya, xanuunka ay bahashu leedahay in layska bisiyo oo cuqaasha horkacaysa, cuqaalku sheegta horkacaysa oo magaca sheeganaysa Maxamuud Harti amase Warsangeli yaa sheeganaysa, laga bilaabo sujuudda lagu dhulka la dhigo laga wada warbiyo qisdhi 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 dari darawara marka laga dhigana yaa xabad xabadda damiirkana dib bay u baxaysa, taa baxaysa marka.
Okay. Okay, waa mahadsantahay walaal, waa kusoo wacaynaa.
Haye.
Soo dhowow baan kuleeyahay. Muuqaalkan bilfadlan hadduu ku soo gaaro qof kastoo Warsangeli ama qof kastoo Hartiya ku sheera garee. Yacni waxaan ka wadaa Warsangeli waxa ay noqdeen waxaan waxba yahay, yacni waxay noqdeen dad wuxuush ah oo yacni aan waxba kala ogeyn oo iyagii laysku adeegsanayo.
Warsangeli dabcan wixii ku dhex jiray wixii kaleba hadda iyagiibaa horgalo noqday, iyagiibaa Muuse leefleefaya. Marka bilfadlan qof kastoo Warsangeliya ku sheer gara, waxaa tidhaahdaa dhilo ninkii wasaa uunbaa yaqaana. Warsangelina waa saasoo kale. Muuqaalkana isgaarsiiya. Ciao ciao.